Garoonka Kulmis Foster ee xaafadda Kulmis waxaa galabta laga daafuray tartan kubadda cagta oo la magac baxay Ramadaan Cup oo soo qaban qaabisay Madbacad Macruuf. Waxaa tartankan ka qayb galaya ilaa lix kooxood oo laga soo kala xulay xaafadaha magaalada Jowhar. Waxaa nasiib u yeeshay galabta in lagu daafuro tartanka kooxaha Macruuf iyo Marlenis. Qaar ka mid ah ciyaartooyda galabta lagu daafuray tartanka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ka mid noqdaan dhalinta ka qayb qaadanaysa tartankan.
Waa ku faraxsana maanta inaan kasoo qayb galno furitaanka koobka aan ugu magac darnay Ramadaanka ee dhallinyaradan cuslaatay ee maanta lagu qabanayo garoonka Fusterka ee Kulmis. Sportska waa isdhexgalka bulshada. Xaqiiqatan dhallinyarada in laysku keeno oo, maxaa la yidhaahdaa, mar walba la dhiirigeliyo, aadaan ugu faraxsanahay. Maanta noo furmi doonaa TV-gana aadaan u mahadsan tihiin booqashada aana soo booqateen. Waxaan leeyahay dhallinyarada, sportiska waa caafimaadka, maxaa la yidhahdaa, jirka. Sportska waa mar walba wuxuu muhiim u yahay caafimaadka, wuxuu muhiim u yahay isdhexgalka bulshada, wuxuu muhiim u yahay horumarka dalka. Waxaan leeyahay dhalinyaro, maxaa la yidhaahdaa, sportiska horumarkiisa qayb weyn ha laga qaato.
Ilaahay subxaanahu watacaala mahad iskale na soo waafajiyey anagoo caafimaad qabno iskaan keeni garoonkan quruxda badan. Maanta waxaan oo bilaabanayo koob Ramadaan oo lagu maamuusayo bishan barakeysan ee Ramadaan ee taabagelinayso Macruuf Printing Press. Koobkaas waxaa loo qabanayaa lix kooxood. Waxaa loo ciyaarayaa qaab horyaala loo ciyaarayaa. Koobka waxaa lagu qaadayaa dhibco. Maanta waxaa nasiib u yeeshtay in lagu furo koox ku ciyaarayso magaca Macruuf iyo koox ku ciyaarayso Minerals oo anaga aan nahay. Marka koobkan wuxuu soconayaa bishan barakeysan ee Ramadaan.
Dhinaca kale, waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah garsoorayaasha tartanka, wuxuuna kooxaha iyo ciyaartooyda ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Galabta waxaan diyaarinay, haddii aan nahnay dhallinyaradii gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Jowhar, waxaan soo qaban qaabinay isdhexgal bulsho oo sports ah. Dhallinyarada kala socoto afarta xaafadood ee degmada Jowhar, koobkaasoo lagu magacaabo Ramadaan Cup oo ugu qabanay garoonka lagu magacaabo Cuba ee ku yaalo degmada Jowhar. Waxaan ugu faa'iidaysanaynaa waxay tahay in dhallinyaradu ay tahay isdhexgalka bulshada, halka dhallinyarada lagu qiyaaso 70% inay dhallinyar yihiin. Marka insha Allah waxaan rabnaa arrintaas inaan Ramadaan Cup ugu faa'iidaysano. Waana mahadsantihiin.
Yusne Maxamed Axmed, Hirshabelle TV.